الله وحده لا شريك له، وفق عباده لطاعات وأعان، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، خير من علم أحكام الدين، خير من علم أحكام الدين، عليه وعلى آله وأصحابه أهل الهدى والإيمان وعلى التابعين لهم بإحسان ما تعاقبت الزمان وسلم تسليما كثيرا. إخواني وأحبابي في الله، نحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan mar labaad u taaniidiinaya dadka muslimiinta ee xafladda ka soo qayb galay iyo kuwa aan ka soo qayb gelin iyo inta joogta iyo inta daawo doonta intaba ayaan u hambalyaynaya. Waxaa leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalintii sheekeennii weynaa Muxyidiin Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaaniyi. Muxyidiin ayaa la odhan jiray nisbadiisa iyo kunyadiisa, sheekhii diinta nooleeyey. Waa maalintii inoo dhashay, xusuus ayuu naga mudan yahay. Marka isaga ayaynu u xaflad samaynaynaa sheekha, waxaynu ugu xaflad samaynaynaa Qur'aan akhris iyo ixtiraam iyo taariikhtiisii iyo kitaabadiisii inaynu ka sheekayno. Laba macno ayaana ku jira: inaynu barro jiilka soo kacaya iyo haddii aan kaftamo wa raqmu anfu lwahaabiyati aljafaafati, inaynu sambooray ku samayno duulka wahaabiyada loo yaqaano ee walaaladeena ee sida khaldan ka fahmay sheekha. Taas waa kaftan. Taas labadaas macno ayaynu u xusaynaa sheekha. Macnaha saddexaad waxa weeyaan waa inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba ugu ducayno, maadaamuu sheekhu ahaa hogaamiye diimeed, dhaqankiisii wacnaa inaynu cibro qaadasho aynu wax ka baranno. Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaaniyi siyarkiisii iyo taariikhdiisii horena waa laynagu xusay, iminkana waa laynoo xusi doonaa, wax qariiba ma aha. Waxaynu xusaynaa si aynu ugaga dayno siduu diinta u daadahayn jiray, siduu ummadda wadan jiray. Sheekhu wuxuu ahaa suldaan daadihiya diinta iyo culummada, sayid ayuu ahaa. Waxaa la odhan jiray suldaanul awliyaa. Marka intaanan u gelin nisbadii sheekha iyo taariikhtii uu dhashay oo horena laynagu sheegay, iminka laynoo sheegi doono, si aynu ugu ceshanno oo ay carruurteennu u fahanto iyo wax magarataba aynu u fahansiino. Wuxuu ahaa imaam weyn sheekhu uu xilligiisii diintiisii noole diinta nooleeyey, taariikhda baal dahabiya ku leh. Inana waxay lahay talaamiiddii ka dhaxashay diinta. Waxaa noo xusayaa taariikhdii sheekha iyo nasabiyadiisiiba ka xusayaa kitaabkan oo uu sheekhu qoray laftigiisu oo la yidhaahdo Fatxu Rabbaani Walfayd Araxmaani, oo kutubtiisii ka mid ah. Sheekh kutub fara badan maadaa buu lahaa. Waa daruuri inaynu kutubtiisii isxasuusino aynu ummadda u bandhigno. Sheekha taariikhdaa diinta ku leh ay mamnuuc tahay wanaagiisa mooyaane inayn xumaan aanu naga geyn, waayo waxaa jira dad wax magarato ah oo ka fahmay taariikh khaldan sheekha. Taasaynu meesha kaga saaraynaa inaynu soo bandhigno tafaasiirtii sheekha iyo kutubtiisii fikiga iyo tasawufka isugu jirtay iyo culummada islaamka ay waxay ka yidhaahdeenba. Marka waxaan u horaysiinayaa sheekha nisabidii sheekheena calayhi salaam radia allahu canhu iyo magiciisii. Man huwa Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaaniyi? Huwa alimaam azaahid alcaarif billah alqudwa shaykh lislaam suldaan alawliyaa imaam alasfiya muxyi addiini wasunna wa mumiit albidca Abu Maxamed Cabdilqaadir bin Abi Saalix Cabdillaahi bnu Jinka Dusta bnu Yaxya bnu Maxamed bn Daawuud bnu Muusa bin Cabdillaahi bnu Xasan binu Xasan Almuthana binu Caliyin bin Abi Taalib radia allahu canhum. Halkaasaa sheekhaas nasabkiisu uu galay uu ahaa. Xagga hooyada wa Ummu waxaa la odhan jiray Umulkhayr Faatima bintu Sheekh Cabdillaahi Asawmiciya Alxasaniya Asaahidu, fahuwa xasaniyun min jihati alab wa xusayniyun min jihati alum ayuu sheekhan ahaa. Xagga nasabka wuxuu ka ahaa xagga aabbaha Xasani, xagga hooyadana Xuseyn ayuu ka ahaa. Aalabeydkii rasuulka ayuu ahaa. Sayidina Cali bin Abi Taalib saa taariikhta aan akhriyey ay ku jirto wuxuu ku tegey odayga 11aad, axadda cashara abban buu ka tirsaday aalabeydkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la dhalay sheekha oo uu ku dhashay Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaaniyi. Wulida Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaaniyi fii Jiilaana, magaalada la yidhahdo ayuu ku dhashay, Sanata 471, sanada 471-kii taariikhda hijriga. Riwaayo kale oo odhanaysa ayaa jirta, 470-kii ayuu sheekhu dhashay, taasoo waafaqsan taariikhda miilaadiga 1708-dii. Isla wuxuu ku wafaaday, isla wuxuu ku barbaaray, aan dhahdo cafwan, magaalada la yidhahdo Jiilaana ayuu xilligii dhalinyarinimadiisa ku qaatay ilaa inta uu ka gaadhayay ilaa 18 jir cimrigiisii. Markaa kadib ayuu wasaafaray ilaa Baqdaad, magaalada la yidhaahdo Baqdaad ayuu u safray. Sifooyinkiisa iyo dhaqankii sheekha waxaa ka mid ahaa, macnaa tilmaan sifo haddaan tilmaanno: kaana alimaam Cabdulqaadir Aljiilaani naxiif albadan, marbuucu alqaama, cariida asadri, cariida allixya, طويلها، أسمر اللون، مقرون الحاجبين، ذا صوت جهوري وصمت بهي وقدر علي وعلم وافي. Sifaadkiisii waxaa ka mid ahaa sheekhana Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaaniy iyo tilmaantiisii haddaan wax ka tilmaamno, qaabu dhaqankiisa ama bidhaantii sheekh haddaan wax ka tilmaamo, Sheekh Cabdilqaadir wuxuu ahaa nin naxiif albadan, yani jidhkiisu uu caatan yahay, marbuucu lqaama, yani dherirkiisuna uu yahay mid dhexdhexaad ah. Wuxuu ahaa cariida sadri, sheekh laa ballaaran, cariida lixya, wuxuu ahaa sheekh garweyn, asmar allown, midabkiisuna wuxuu ahaa midabka maariinka loo yaqaano. Wuxuu ahaa maqruuna alxaajibayn, suuniyihiisu sheekha miday qaasaysan yihiin oo isku joogaan ayuu ahaa. Haddaan tilmaamo bidhaantii sheekha ama sifaadkiisina wax ka tilmaano weeye. Wuxuu kaloo ahaa sheekhu daa sawtin jahuuriyin, sheekh cod weyn oo macnaa codkar ah ayuu sheekhu ahaa. Waxaa u sugnaa sheekha dhaqan iyo haybad sarraysa. Markuu ogaaday sheekhu kitaabka la yaasiya, kitaabka la yidhaahdo Sirul Asraar, markuu ogaaday sheekhu cilmiga dalbitaankiisu inuu faral ku yahay dadka islaamka, rag iyo dumarba, ayuu u safray magaalada la yidhahdo Baqdaad. Dabcan waxay qurux badan in aynu soo ururiyo hadalkaan soo kooba, aanu ila taag tegin. Waxaan kaga daynaynaa markaan soo ururiyo sheekha oo lagaga dawoobaa dariiqadan uu dadka u jideeyey wanaagsan 10 sifo oo ay ka mid yihiin qabyaaladda iyo anaaniyada ina la hadhay ee dadka naga reebtay, asaagay ka reebtay dadka Soomaalida ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhaqanka wacan ay daweyso dariiqada Qaadiriyaad. Isaga ayaa ku dardaarmay oo sheekh wuxuu ahaa saahid adduunyada iskaga tegey. Waxyaabaha ay daweyso waxaa ka mid a qabyaaladda, anaaniyada, nafsaaniyada ayaa ka mid ahaa sheekha. Waa dhaqanka wacanaynu kaga daynayno. Waxaan ku soo ururinayaa 3 daqiiqo oo ka mida inay nabigeena isu taaga calayhi salaatu wasalaam, kadibna ammaantiisii aynu ku xigsiino calayhi salaatu wasalaam, inagoo taxkiiminayna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.